Soomaaliyeed, ummadda meelay joogaanba, waxaan u sheegaynaa taariikhda soo jireenka ah ee yacni ay u soo halgameen halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan halgamayaashii reer Ogaadenya, in lagu sameeyo dhalan rog oo laga dhigo wax Etoobiya ay u iisheen ama ay wax la galeen waa xaaraam weeye.
Diinteenu may dhigin inuu cadow ku dhibaya kaafuula dhabarka laysu dhiiba gaale.
Bismi illaah, alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaama ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, وkhayr alhadyi hadyi muxamadi sala allahu calayhi wasalam, wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wa kulu muxdathatin bidca, wa kulu bidcati dalaala, acaadana allahu minha. Ikhwaani, walaalahayga muslimiinta ah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Adduunka meelaad ka joogtaanba, Ramadaan kariim. Meel kasta oo ay muslimiintu joogaanba, waxaan Ramadaan kariim leeyahay, salaamayaana dhammaan halgamayaasha reer Ogaadenya dibad iyo gudaba. Waxaan si gaara u salaamayaa oon Ramadaan kariim aan leeyahay naftood horayaasha jiidda hore ku jira. Baaraka allahu fiikum. In sha Allah bishan Ramadaan waad guuleysanaysaan. Intaa ka bacdi, waxaan rabay waxoogaa inaan darsigii maalin dhexdeer ahayd aan ka hadlaynay Ogaadenya goorta la bixiyey iyo cidda mas-uulka ka ahayd iyo dowladda Ingiriisku roolalkii ay ku lahayd baan in yar mataqaanaa doonaya inaan maantana wax ka yaro xusno. Horta marka u horeysa, waxaan mar labaad ku celinayaa taariikhda laga been sheego ee keli inayna ahayn taariikh sidaa aan idinku sheegay ah, oo aynan ahayn taariikh kulanka keli ay inaba ha yaraatee ay ku xusnayd wax la yidhaahdo Ogaadenya iyo Etoobiya heshiis dhex maraya, inayna kuba xusnaynba oo ina ajandaheeda iyo fadhigaa ka midba ahayn. Taariikhda adduunka oo dhanna, fayl kasta iyo history kasta haddii la baadho, inayna jirin hal sadarna ha ahaatee meel dadka Ogaadenya ay weligood Etoobiya heshiis kula galeen ma jirto taariikhda. Taariikhda waxaa jirta qoraaladii dadka reer Ogaadenya iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku diidanaayeen markii League of Nationka ama United Nationka, the four powerskii markaa jiray, Ingiriiska mooyeen, ay go-aanka keeneen in lagu raacinayo Ogaadenya Etoobiya. Waraaqihii lagu diiday iyo diidadoodii weeye waxa jira ee taariikhda ee dhabta ah ee weligeed aynan dadka reer Ogaadenya iyo ummad Soomaaliyeed oo aqbashay Etoobiya ayna midna jirin, ilaa maalinkii xoog baa laydinku raaciyey layidhina ay xabad ay qaadeen ay sidii ugu joogaan. Dhanka kaleeto markii aad eegto, waxaa jirta heshiis dowladihii gumaysigu ay dhexdooda isla galeen 1896-dii. Heshiiskaa ay wada galeen waxaa heshiiska isla galay Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Etoobiya.
Waadna garanaysaayo xilligaas the Scramble of Africa waa markii Africa la qaybsanayay. Dowladda Etoobiya marka waxay ka mid ahayd dowladda keliya ee madowga ee ka qayb gashay qaybsiga Africa. Waad ogtihiin taariikhda ereyga ama warqadda yaab kale ee uu Mililiq waagaas qoray ee is yidhi Afrika haddii ay meelo fog kuwa dambe usoo duuleen inay qaybsadaan, aniguna daawado ka ahaan maayo. Mililiq hadalkiisi baa sa ah. Marka tabartiisu ma aynan ahayn inuu Afrika kale u duuli karo iyo wadamo kale iyo inuu de Afrika boobkeeda uu meelo badan ka qabsan karo, laakiin tabartiisu waxay ahayd markaa inuu inta xuduudaha isaga ku dhow uu markaa ku fido oo dagaal ku qaado, maadaama uu Yurubiyankii markaa heshiis la galay oo uu hub ka qaatay. Heshiiska Yurubiyanka uu la gelaya iyo howlahaasina way horeeyeen oo ilaa Axmed Gurey dagaaladii naga soo dhexeeyey yaa kaniisadu ay had iyo jeeraale safkooda ahayd oo u gargaaraysay ilaa Bortuqiiskii. Marka dagaalkaas soo socday ee dheeraa ayuu ku dhex galay waagaa uu hore isyadana warqadda qoray ees yidhi waxaanu nahay jasiirad yar oo ku taalla badweyn muslimiina, sidaa awgeed hanala caawiyo. Marka xidhiirkaa horea ka dhexeeyey. Arrintaa markaan soo qaadana, marka waxaa jirtay 1896 ama 1896-dii heshiiska ay afartoodaasi wada galeen, saddexdaa Yurubiyanka iyo Etoobiya, ayaa Soomaali bay ku qaybsanayeen. Marka Soomaali markii la qaybsanayey, qeyb waxaa qaatay Faransiiska oo ahayd mataqaanaa xeebtii Soomaaliyeed ee hadda Jabuuti loo yaqaano. Ingiriiskuna wuxuu qaatay NFD iyo waddankan hadda Somaliland loo yaqaano, Northern of Somalia. Talyaaniguna wuxuu qaatay Soomaalida koonfur. Ogaadenyana waxaa loo ay siiyeen markaa oo loo qoray Etoobiya. Marka halkaa aada eegto, eeg, waxaa jirta dowladihii gumaysiga ayaa xilligaa wax qaybsaday. Marka Itoobiyana dowladihii gumaysiga ee qaybsiga ka qayb gashay bay noqotay. 1960-kii qaraar baa marka soo baxay. League of Nationka markii la sameeyey, qaraaradii soo baxay yaa wuxuu uu caddaynhayaa dowladihii colonialka ahaa ee colonizationka wadamada ku qabsadeen oo dhan in decolonization la sameeyo, taasoo macnaheedu yahay ciddii la gumaystay in dib loo xoreeyo. Sidaa awgeed heshiiska ay la gashay een ummadda Soomaaliyeed xataa ku jirin ee ay dowladaha gumaysiga la gashay xilligaa Etoobiya wuxuu ku waajib yeelayaa Etoobiya iyo caalamkaba gumaysi ahaan intii ay u qaadatay xilligaa ee ay ka qaybsatay Afrika qeybteedii ah inay xoreyso oo laga xoreeyo. Taasaa caalamiyan UN tu mataqaanaa waxaa dhigaya qodobka United Nationka ee lasoo qaaday, qodobkii u soo qaaday 1514 qeybtiisa 73E ayaa waxay sii qeexaysaa weliba qaabka inaynan wadamadii qaybahaas wax ku qaatay oo dhani ayna xaq u lahayn inay sii gumaystaan wadamadaas. Sidaa awgeed waxaad ogaataan in Etoobiya ay waajib ku tahay sida Ingiriisku uu uga kacay Soomaaliya dhulku ka haystay, Afrika dhulku ka haystay, Faransiiska, Talyaaniga, dowladihii gumaysiga ee xilligaa wax qaybsaday ee qeybta ka ahayd say u xoreeyeen ama decolonizationka loogu sameeyey in loogu sameeyo Ogaadenya ayaa Itoobiyana internationally legal ah oo xaq ah. Marka dadku waa inay sidaa ogaadaan. Waxaa dhacday marka, waxaan yar kusii daraynaa oon kasii sheekeynayana xilligii ay dhacday in 48-kii markii Ingiriiskii laga diiday qorshihii hore uu 1946-kii intuu keenay yidhi dadka Soomaaliyeed dowlad ha laga dhigo, anigana aan gaadhsiiyo, ee laga diiday, waxaa la yidhi Talyaaniga waxaad ku celisaa koonfurtii u haysan jiray shardi, laakiin 50-gii baad ku celinaysaa, 1950-gii ama 1950-kii inuu gacanta u geliyo, 10 sano kabacdina xornimo ay qaataan oo 60-kii xornimo la gaadhsiiyo. Okay, Ogaadenya oo ay laba u kala qaybiyeen oo qaybna ay Ogaadenya ku magacaabeen, qaybna ay reserve area ku magacaabeen dalka Ogaadenya iyo Etoobiya ad ku celin baa la yidhi. Waqooyiga Soomaaliya Oo dhulkan hadda Northernka Somaliland oo protectorate-ka ahaana isagaa gacanta marka ku hayay. Markii Talyaaniga uu ku celinayey intaa NFD iyo waxaa gacanta Ingiriiska kusoo hadhay Ogaadeenya iyo reserve areadeedii iyo waqooyi. Dowladihii League of Nationkii amarkaa bixiye marka koonfurta, ilan waxaa loo ogolaaday markaa in xornimo la gaadhsiiyo oy 60-ka xornimo qaadanayaan. Waqooyiga laftiisa markaa waxba looma sheegin, Ingiriiska unbaa gacanta ku haya. Xornimo gaadhsii iyo ha gaadhsiinin midna la islama gaadhin oo laba time garaynin. Marka Ingiriiska gacantiisa waxaa ku soo haray reserve area, qeybta marka uu ku magacaabayey oo Ogaadeenya ahayd iyo Ogaadeenya iyo waqooyiga. Waxgaradkii Soomaaliyeed marka ee xilligaa joogay ayaa waxay isu yimaadeen bishii February 1deedii. Weli Ingiriiskuna kamuusa bixin Xamar. Xamar baana caasimadii hoos hayaa. Waxgaradkii Soomaaliyeed oo dhan ba halkaa isugu yimid. Waxgaradkii Soomaaliyeed halkaa isugu yimid ayaa qeybtii matilaysa Ogaadenya iyo qeyb matilaysa waqooyiga Soomaaliya, qeyb matilaysa markaa qeybta ay reserve area ku yidhaahdeen. Intaasaa waxay qoreen warqad. Warqaddaas aad halkaa ku arki doontaan eed aqrisan doontaan ayay qoreen. Warqaddaas oo ay leeyihiin intaasoo Ogaadayin represent garaynaysa, intaasoo represent garaynaysa qeybtii la odhan jiray reserve area, iyo intaasoo Northern reserve represent garaynaysa waqooyiga Soomaaliya ayaa warqaddaa qoray. Warqadda odayaasha qoray waxaad ka arki doontaan waa February 1deedii 1948-dii. Warqadaasna waxay u qoreen United Nationka four powerski. Warqaddaa waxaa qoray marka oo xagga Ogaadenya represent gareeyey Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Yaasiin, Ugaas Xasan Dhicis Cabdi Cumar waa Xasan Bilaad, Ugaas Mukhtaar Maxamed Ugaas Cumar waa Mukhtaar Maxamed Cumar, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Dubad oo aad garanaysaan isna, Garaad Maktal Daahir, Garaad Maktal Garaad Daahir iyo Suldaan Duulane Rafle. Intoodaasi waxay represent garaynayeen oo wakiil ka ahaayeen Ogaadenya. Suldaan Xasan Sheekh Ismaaciil iyo Suldaan Dude Ugaas Rooblena waxay represent garaynayeen oo markaa ay matilayeen qeybta reserve area. Suldaan Cabdullaahi Suldaan Diiriye oo aad wada garanaysaan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyana British Somaliland bay markaa represent garaynayeen. Saddexdooda oo Soomaalidii koonfureed mooyeen Soomaalidii inteedii kaloo dhan ah markii laga reebo Jabuuti ee markaa Ingiriisku gacanta ku hayay ayaa hal warqada wada qoray. Warqadaas ayay wada saxiixeen oo intoodaas ay wada qoreen oo wada saxiixeen, ay ku doonayaan in Soomaali aan la kala goynin oo Soomaali uu mid laga dhigo, lala raaciyo Soomaalidoodii. Iska dhaaf warqadii hore ay qoreen reer Ogaadenya iyo warqadii hore qoreen ee ahaayee annaga Itoobiyana lama raacinaya ahaa. Kadib ayay haddana waxay qoreen warqadaas. Marka dadka Soomaaliyeed, ummadda meelay joogaanba, waxaan u sheegaynaa taariikhda soo jireenka ah ee yacni ay u soo halgameen halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan halgamayaashii reer Ogaadenya, in lagu sameeyo dhalan rog oo laga dhigo wax Etoobiya ay u iisheen ama ay wax la galeen waa xaaraam weeye, xaaraan weeye arrintaasi. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo reer Ogaadenya khaasatan, waa inuu taariikhdaas baadho. Etoobiya iyo kuwa wax magaratada ah ee hadda ay soo dhoodhoobto, waxaa la yidhaahdaa oo lala yaabaa waayahan kada dambe keli lagu soo celceliyo hadalkiisa lasoo qaadqaado, wa kaanamaa sidii riwaayadda keli ay ka sheegahayaan iyadoo sidii wax jiroo kale ahayd, waana waxaan waxba ka jirin. Ninkii ahaan jiray mataqaanaa wasiirka arrimaha warfaafinta iyo propagandada ee Jarmalka xilligii Hitler, Ayaa wuxuu yidhi, beenta ku celceli oo ku celi oo ku celi, run bay u ekaanaysaa. Marka waa la rumaysanaya, time bay qaadanaysaa marka beennimadeedi. Marka hadda waxaa ka muuqata Etoobiya iyo dabadhilifkeeda inay rabaan intay been ku celceliyaan dadka dhalinyarada iyo jiilalka cusub ee aan taariikhdii iyo barnaamijyadii iyo qorshayaalkii iyo historyga aan la soconin inay u aqriyaan waxaan jirin, marka ay isku dayaan inay maskaxdooda ka dhaadhiciyaan beentaas. Marka arrintaas aad iyo aad ha looga dignaata, ha laga digtoonaado. Okay, waxaa marka aada ogaataan dadka Soomaalida iyo reer Ogaadeenya mowqifka maanta ummadeenna inay decolonization tahay oo internationally laga ictiraafsan yahay in waddan gumaysi qabsaday in la xoreeyana xaq u leh, xaq aan gorgortan lahayn u leh inay tahay inaad ogaatiin. Insha Allahu tacaala wakti dheer oo kale ayaan siin doonaa, waa Ramadaan, si aan idinku sii dheeraynin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.